Waxaa la yidhi nimaan loo baqin, nimaan baqin waa loo baqaa baa la yidhi. Horaa Soomaali ugu maahmaah, nimaan baqin waa loo baqaa. Xasan Garguurta horta u hormaraya. Joogitaankiisii Gaalkacyo horta wuxuu kala kulmay wax istacajab leh. Waa arkaysaa tarasantaha, hubka, beebaha, suuga, BMka, hawsarka, waxaan dowladahay ma wadan karna, waxaa waa isagoo hoosaha idiin sheegayo, nimaan baqin horta waa loo baqaa baa layidhi. Horta Garguurtow, inaad tarasataa, hubka, beebaha, jibta ugd aad tiraahdo, horta waxaa keenay cabsidii markaad indhaindhaysay oo laguu sawiray ama aad aragtay awoodda dowladda Puntland. Waxaa laynoo xaqiijiyey dowladda Puntland sideed fariisimood ama sideed saldhig inuu duleedka Gaalkacyo kaga sameeyeen ciidamadu. Waxa ay wateen baa naloo xaqiijiyey ciidamadu hubka noocyihiisa kala duwan: BMka, taangiga, hawsarka, da 30-ka, ma 30-ka, waxyaalaha noocaasoo kalea iyo taransataha uu sheegaya asagoo. Marka waxaa dhacday isku dhexyaac baa dhacay. Wuxuu fili waayey inuu ku tirinhayay Puntland maamul goboleed iyo wax aan dowladaha Africa xitaa aysa wadan ah oo meesha ka soo baxay. Marka wuu taraar dhaafay marka hadalkii iyo mataqaana qaracankii iyo naxdintii iyo wixii meesha marka hore asigu isku qancinayay iyo waxa u sawirmay oo u muuqda dhabta noqday baa isku dheelmitirmi waayey. Wuxuu yidhi marka taransataha, hobka waxaa wata waxa waaye waa dowlad keliyaa loo ogoliya, cid kale looma ogola, waa sharci dare, sharci darre wey, sharci darre wey. Waxaa dowladda Puntland horta waa isbartay ninkan iyo wixii la socday. Waxay la tahay Puntland dambe oo lagu degdegayaa waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Waxaana aaminsanahay maalintii haddii xabad dhici lahayd, xaaladdu marxalad kale iyo kala guur nooc kala inay u ekaan lahayd, dowlad iyo inay ahaan lahaayeen mooryaan isweerartay haddii dagaal ka dhici lahaa maalinkii dhawood Gaalkacyo. Waxaas marka markuu arkay Garguurte, wuxuu isku qanciyey, dadkiisina ku qanciyey la socday, inuu yidhi qoryaha xabadda ka bixiya baabuurta noo saar, dhashiikayaalka, dhashiika ugu weynaa. Waxaad kaloo samaysaan qoryaha kulloo hoos u dejiya oo dabra, xabado hadday meesha ka dhacdo dhow ka tiraahdo, bastoolad haddii la rido, ciidamadan hadday soo tillaabsadaan iyo waxaa aniga ii muuqda wax mataqaanaa beer naga reebaya ma aha, waxaan u babac dhigi karana ma aha. Marka waxaan ku badbaadi karnaa annagoo hoos waxayna u dhigana, ishana saa kor uga fiirina, sida baasha qooleyda. Qooleyda mataqaana markay dabinka ku dhacdo ama biyaha ku dhacdo, ha lagaa bixiyo leeda ka bixi weydo, dee qofkii soo kor istaagay biq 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 isha kasisaa fiirisaa, lama hadli kartee, waa hadal ma leh, ma dhihi karto warkaale biyaha iga bixi ama dabinka iga saare. Marka xaashaa lilaahi, waxa uu arkay waxa uu samalaynayay, waxa uu taariikh waxa hadalkaa ka keenayana iyo isku dhexyaacaana waa waxa uu goobta ka arkay. Marka waa ugu mahad celinayaa in dowladda Puntland ayadoon cidna weerarin dhoolatuska noocaas ah inay bixiso. Waa dowladaha lagu yaqaana, wallahi been maaha, dowladaha lagu yaqaana. Markii dowlad soo daandaansato oo waxyaala mataqaana ay yimaadaan, dhoolatus bay marka hore bilowdaa. Dhoolatuskaas dowladaha waa looga baqaa. Puntland waa looga baqay dhoolatuskii ay Gaalkacyo geysay oo madaxweynihii sii istaagay oo saraakiishii sii istaagtay oo la yidhi haye, Gaalkacyo waa imaanaysaa soo maaha? Annagu Gaalkacyaad marka hore waa la wada deganaaye, laakiin inaan la wada lahayn waa la wada ogyahay, laakiin bal imow, waxaana aad aragtid horta aad ku cimri qaadatid, aad aragtid horta. Wuu cimri qaatay, caqli saaka ugu dhimano dama male. Macsalaama Puntland, macsalaama Puntland baa ka dhacday. Wuu macsalaamiyey, halkaa gadaal buu noqday. Waayahay, qodobka labaad oo aan qaada dhigayo, sida loo xaqiijinayo, dowladda Kenya ayaa si toosa waxay dabagal ugu samaysay shakhsiyaad ka agdhow Xasan Garguurte oo weliba adeer uu yahay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq British. Waa habmaamuuska Xasan Sheekh weeye. Habmaamuus maxaa u taqaanaan? Waa qofka dadka u imaanaya Garguurta dhahaya halkaa fadhiiso, halkaan joog, sidaan joog, madaxweyne qof hebel baa ku yimi, waxaasaa kuu jooga, dadka yidhahda wey. Waxaana loo xaqiijinayaa inuu dabaqyo 10 biyaano ah oo magaalada Nairobi ka dhisanayo. Hantida marka iyo shaqada uu hayo markii laysku dheeli tiro wax isku dhow ma aha. Ee qof habmaamuus ah oo dabaq 10 biyaanaa dhisanaya dee isma keeni karto. Ma aha madaxweyne, ma aha ra'iisul wasaare, ma aha wasiir arrimo dibadeed, ma aha mataqaanaa ii sheeg dee wasiir maaliyadeed oo hadda la dhahayo waxaasoo jabsaday. Waxaa weeyaan marka shaqa xumada iyo tuugada isbahaysatay Oo hantidii ummadda masaakiinta ee Soomaaliyeed la dhacayo weeye. Horta waxaa lagu takrifalanayo ninka la yidhahda Cabdirasaaq British wuxuu u yahay adeer Xasan Garguurte. Maxaad moodaa marka asagoo habmaamuus u ah Xasan Garguurte ayuu hantidii ummadda saa u dhacay oo dabaqya intaa leeleeg dhisanayaa, wiilkiisa iyo gabadhiisa asagoo dhalay iyo asaga iyo naagihiisa, xaasaskiisa. Maxaad moodaa marka Xasan Garguurte? Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo iyo cid clipkan quseeyaba, meel la dhowrtaa lama joogo. Xasan Garguurta dhowrasho ma leh. In mataqaana saaka madaxweynena ma aho, sharciyad ma haysto, waa tuugo maafiya ah, dal iyo dad waa dhaceen. Waxa Xasan ka xishoonaya ma jirto, inaba hawla ekaato. Waxa uu ka xishooday Ilaahay ka taa inaysan jirin. Habka carruurta macaal adugu wax uu caawa ka xishooday lama arko. Dhaqan xumo tii ugu xumay oo ugu xumay oo ugu xumay buu samaynaya. Waxaa loola sheegayaa inuu gabdhaha intuu isugu yeerto fayl gashanayo oo qolol ay u kiraysan yihiin gabdhaha loogu keeno, oo mid walba intuu xoogaa lacaga siiyo gabdhihii Soomaaliyeed oo wada uureeyey. Baan xaqiiqadeeda haynaa, si toos u haynaa. Marka dee madaxweynuhu meeye? Marka madaxweyne dhoocelihii kufsanaya oo mataqaanaa dee uureynaya, oo hantidii iyo ummadda dhacahaya, dhulkeedii boobaya, waa tuug mafia wey. Xamar marka dadka degan oo asaga ku haybtaha raalli waxay uga yihiin 90% in dhaqan xumadaas Xasan oo ku hayo ay kusii jiraan. Nacaybka iyo foolxumada iyo habqabiilka meesha ay ka gaartay, waxay diidan yihiin dowladnimada iyo mas-uuliyadda Ilaahay dadkan Daarood oo uga dhigay wali amri. Wali amriga ayagoo diidan in midnimadooda iyo Soomaalinimadooda iyo dadnimadooda lagu ilaaliyo, ayaa waxay ka doorteen in la kufsado, in la dhaco, in la barakacsho, in la dilo. Waxaan rabaa marka hadalka duluciisa usoo dhaadhacaya Daarood. Waxaa hadda jirta xilligaa hadda ah sanad guuradii 100aad wey. Xilligii Daarood laga faa'iidaystay waxay ahayd xilligii waddanka ay ka talinayaan halgamayaashii. Halgamayaashii waxaa isku diray gumaystihii baa isku diray oo ka kala dhigay intaasoo qolo oo kala cayrshay, aakhirubishna midba meel ku dilay, sida hadda Sayid Cabdulle Xasan, Suldaan Kenadiid, Suldaan Cali Shire, waxaan ku dhahay Boqor Cismaan, raggii noocaasoo halgamayaalka ahaa oo midba meel intay isqabteen markii dambe gumaystihii shisheeyaha ahaa oo midba meel ku dilay, markii horena isku direen oo isqabadsiiyeen. Haddii cududoodaasu midaysnaan lahayd oo isku dheelitirnaan lahaayeen, haddee lagama yaabeen in cadowgu ka faa'iidaysan lahaa. Laakiin mid walba erey gaar ah intii loogu sheegay baa midnimadoodii iyo jiritaankoodii, qarannimadii ay dadka Soomaaliyeed u hayeen amaba tii Daarood u hayeen meeshaas laga taqalusay. Hadda sanad guradii baa la taagan yahay 2000 iyo waxaa weye, waxaa leeyahay 1926dii bay ahayd wixii la dilay raggaas oo laga takhalusay, siyaasadoodii iyo magacoodiina hoos loo dhigay, la iskuna diray, aakhirubishna midba meel lagu dilay. Hadda waxaa la maraya 2026-ka, waa sanad guradeedii. Waxaa la isku dirayaa siyaasiyiintii ama madaxdii Daarood. Dadka isku diraya marka ma aha xilligan hadda ah dadkii waddanka gumaysan jiray, waa dadkii hadda la rabay in loo taliyo. Waxa hadda isku diraya siyaasadda isku qabadsiinaya oo qolqolada iskaga dhigaya. Waxaan rabaa marka maanta anaa fursaddan ka faa'iidaysanaya, waqtiga hore oo sabatu jaahiliga ah haddii la joogay oo dadka la isqabadsiin jiray wada dhasho walaalaha ah, dee maantay oo annagu aan ilbixi Soomaaliya nahay, qaranka Soomaaliyana cid annaga aan ahayn oo abuuri karta Ilaahay ka sokow aysan jirin, oo Hawiye lagu bartay waxa uu yahay ee dhaxalka Hawiye oo dalkan dadkan ku maamula ay tahay kufsi, dhac, dil iyo boob. Intaa hadday tahay, annaguna aan nahay dhisid, badbaadiye, qaramayn iyo kor u qaadis. Waxaan rabaa marka halkaa ana fursaddan kaga faa'iidaysanaya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Lugatoor, intuba intay isku yimaadaan in dadkan ay mideeyaan oo isu keenaan oo aad heshiisaan oo aad midowdaan oo qarannimada Soomaaliya ama ilbixeedu ama aas-aaskeedu waa tan, meel kale ma aha. Waxaan rabnaa marka intaas ku timaadaan oo shirkaas hadda Nairobi ka Dhaci doona haddii Ilaahay intaas kugu timaadaan ayadoon wax xilifa lahayn. Arrinkan si fiican isku gaarsiiya. Qof kastoo Daaroodahow, arrinkan fogee, barnaamijkan share gareey, barnaamijkan like gareey, oo YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saaro, oo hadduu subscribe ku aad nala joogto, like garee, meel fog gaarsiiya. Waa fariin xasaasiya fariinta aan wadno, aan ka hadlayno. Intaas ku timaadaan marka oo shirweynahaas dhacahaya aad isugu timaadaan in lagu lafaguro midnimadii iyo qarannimadii, kow tii Daarood, labo tii dalkaan iyo dadkaan lagu maamuusi lahaa, lagu maamuli lahaa, oo aan dib dambe qaranka Soomaaliya waxaa laga sugaa adduweynahoo dhan ka sugaya waa Daarood. Qaran dumiskana waxaa laga sugaa waa Hawiye. Qof Hawiyaho markuu qabto xilka waa wax la yaqaan oo la ogsoon yahay inaysan cid lahayn Soomaaliya, ay duntoo dhimatay. Qofka Daaroodka markuu uu kursiga ku fadhiisto qabto xilkana, waxaa la ogyahay Soomaaliya inay dowlad u dhisantay, waa loo aqoonsan yahay, caalamka o dhan baa u aqoonsan, salaam baa lagu saarayaa, dowlad baa Soomaaliya u dhisantaa lagu leeyahay. Ilaahu ma mid indhala noqdo, mid dhagala noqdo, waa un qofkaas Daarood ma yahay wey. Waxaan rabaa marka fursaddan qof kasta oo isgaarsiiya, sidaan laguma jiri karo. Haddii taa lax laga waayo, tanaa la dhisayaa, taa mid wax damboo loogu noqdan male. Caasimadda Soomaaliya markeedu hore sanadkii ahaa 1900 iyo mataqaanaa iyo 60kii meeshii ka aas-aasantay Soomaaliya waa halkan. Calanka buluugga xorriyaddii meesha oo ka timid waa halkan. Halgamayaashu meesha ay joogeen waa halkan. Gumaystuhu meesha laga saaray oo xorriyadda Soomaaliya ka timid waa halkan. Waxaa qaladka keenay in caasimaddii Muqdisho noqotay oo calankii xagga loo raray, qarankii in qaranka xagga loo raray baa qaladka ku timid. Ee qaladku meeshii laga aas-aaso xorriyadda Soomaaliya laga keenay hadday ahaan lahayd halkan, ma aysan dhacdeen, burburka Soomaaliya ma jirteen. Qofkaan waxba maamuli aqoonin oo in wax lagu maamulo moogiya aan wax maamuli aqoonin inuu kursiga ku fadhiisto ma dhacdeen. Marka horta taas qalad baa laga galay, waxaana keentay isqabadkii ay isqabteen halgamayaalkii Daarood oo laysku diray iyo haddana ayadoo la burburiyey. Markaas baa waxaa loo geeyey, waa la fiirshay, waa la kala qaybay. Gumaystuhu Soomaaliya wuu kala qaybay, uu indhe indheeyey, wuxuu arkay qof Daarooduhu inuu dalkan qofka iska leh oo Ilaahay ku umay, dadka kalena ay koyto yihiin meelaha ka yimid. Waayo qof wadani uhu waxyaalaha hadda Xasan samaynay, Xasan baa saa ka dhihi kara waa wadani waxa Xasan saa ka samaynayo. Waayo qofka Soomaaliga oo damiir kaloo ay ka qof Daarood ka suurtooda, Ilaahay baa idinku dhaashay, ma qof Daarooda saaka ka suurtoobi karnaa waxa Xasan samaynayo? Maya, kama suurtoodeen. Kuwii hore ka horreeya Hawiyahana waa la ogaa. Marka qof Hawiyahu taladaan shuqul kuma leh, talada dalkaan shuqul kuma leh. Daaroodow, baashu adinka idinka jiiftaa, adinkaan ku jiifa, cid kale kuma jiifto. Aan toosino qarankan dhacay oo dumay, gurigii ay marka hore laga qaaday ha lagu soo cesho. Markaasay dhidhibada aasanaysaa, markaasay caalamka aan la tartamaynaa, markaasaan dowlad noqonaynaa. Laakiin inta Xamar caasimad noo tahay, Hawiyena kursiga u tartamayo, Daaroodna ishayo oo isqabto oo laisku dirayo oo siyaasiyiintooda isqabanayso oo isminjaxaabinayaan, wax dowladnimo la yidhahdana dhismi mayso. Dadkuna weligood iyo Allood waxay isku ahaanayaan cadaawad, way iscadaaweynayaan. Cadaawaddaa bixi lahayd oo maxaan ku idhahay midnimadii iyo qarnimada soo noqon lahaa haddii dowladnimada Soomaaliya inay cagadhigata la rabo. Dhul Daarooda la keeno, Puntland baa laga dhisayaa. Caasimaddu Soomaaliya waa Garow, waa haddii la rabo inay cagadhigato. Ogaada, waayo bartamii bay ku taallaa, istaraatiijiyad bay ku taallaa, dhulka ugu weynaa oo 18-ka gobol, dhulka ugu weyn, gobolka ugu weyn weeye Puntland. Ka raacaa waa Gado, waa la ogsoon yahay. Hor dhulkiiba waa kanaa, dadkiina waa kanaa, tirabadnadiisii. Maxaa cirifka geeyey in ay noqoto caasimaddii? Maxaa cirifka madaxtinimadii Soomaaliya geeyey? Waa khalad dhacay weeye. Buuggaas ciddii qabtay waa shisheeya ee iyagoo og dadka ilbaxnimadiisu, dadka mataqaanaa ii sheeg wadaninimadiisu inay Daarood tahay, iyagoo og bay fogeynayeen. Dhulka Daarood baa laga kaxaynay. Hadda laakiin baash waa soo noqota, ha laga faa'iidaysto. Cid kasta oo Daarooda oo saaka xilifu ka dhaxayso dib dambayeyso u dhicin. Gogashaasaa lagu dhammaynayaa, gogashaasaa la isugu tegayaa, midnimadii iyo qarannimadii halkaas kusoo noqonaysaa. Waxaan kaloo rabaa dardaarankayga halkaa inaan ka siiyo, haddii Ilaaha idmo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor waxa ay tegi doonaan magaalada Caabudwaaq, gobolka Gal Waqooyi, degmooyinkiisii tegi doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ogaada, wiigaga soo socda taasuna waa diyaarsan tahay. Ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ku farxi lahaydba taas waa diyaarsan tahay, waana geedka go'an.
Wakukaas intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.